Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dalka Falastiin iyo Israa'iil oo dhibaato ba'an ku aya daanta galbeed ee dadka reer Falastiin sida xoogga looga haysto. Waa dhacdooyin xanuun badan oo ka duwan kuwii horay aan inigu soo gudbinay. Waa xaalad murugo leh. Waa dilal aad u tiro badan oo ka tiro badan sidii hore ciidamada Israa'iil ay u dili jireen shacabka reer Falastiin. Daanta galbeed ee ciidamada Israa'iil ay xoogga ku haystaan waxaa lagu arkay dhacdooyin aad u xanuun badan. Waa dad iyagoo noolnool la geliyey qabriga, islamarkaana god dheer lagu ururiyey. 55 qof ayaa la sheegay inay hal meel geliyeen ciidamada Israa'iil daanta galbeed ee sida xoogga ay ku haystaan. Xalay oo Khamiisto ay soo gelaysay waxaa la dilay in ka badan 10 qof oo rayada, taasi oo si ulakaca ay u dileen ciidamada Israa'iil. Xerada qaxootiga ee Dhaayishe oo ka tirsan dhulka reer Falastiin ee sida xoogga ay u hayaan ciidamada Israa'iil ayay weerar toosa ku qaadeen ciidamada Israa'iil wintu, islamarkaana waxay ku dileen dhowr iyo toban qof oo rayad ah. Waa dhacdo xanuun badan runtii, islamarkaana muslimiinta dhammaantood si weyn uga cadhaysiisay inta qalbigoodu wanaagsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto warkeenna aan ka maqnayn weerarro toosoo ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambaysayba ay ku qaadayeen beriga Qudus. Iiraan oo lagu tilmaamay inay tahay Shiico islamarkaana muslimiinta ay si weyn uga soo horjeedo ayaa iyadana ku tilmaantay falalkani falal argagaxisanimo. Tallaabo ayay sheegtay inay qaadi doonto. Sidoo kaleeto ururka Xamaas oo u dhadhaqaaqa xuquuqda Falastiiniinta islamarkaana ka jawaaba falalka argagixisanimada ciidamada Israa'iil mar weliba ay qaadaan ayaa iyagana ku tilmaameen arrintani inay Israa'iil looga hadhi doonin, tallaabo ciidanna ay qaadi doonaan. Dhammaanba dhulka reer Falastiin ayaa maanta laga dareemayaa sansaan military oo u muuqda inay tallaabo dagaal ay ku qaadi doonaan Israa'iil oo maalmihii ugu dambaysayba dilal toosa ku samaynaya shacabka reer Falastiin. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xubno ka tirsan Israa'iil oo iyagana si weyn uga soo horjeedsaday dhibaatada ciidamada Israa'iiliintu ay ka wadaan daanta galbeed iyo bariga Qudus, iyo sidoo kaleeto masaajidka barakaysan ee Al Aqsa oo maalmihii ugu dambaysayba ciidamada Israa'iil iyo wadaadada Jewishka Yuhuuddu ay si toosa u soo weerarhayeen, oo gudaha barxadda asbuucan gudihiisa ay ciidamada ama ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kaleeto wadaadada Jewishka ee Yuhuuddu ay qoobka ciyaar ku samaynahayeen, inay arrintaasi looga hadhi doonin, islamarkaana aad moodid inay hadda loo jahaystay sidii la iskaga dhicin lahaa, dagaal toosana loogu qaadi lahaa Yuhuudda. Shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid tahay gabadha Koongareeska Maraykanka ka tirsan ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar oo iyadana si weyn uga soo horjeesatay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi ayaan qodobadeenna ku soo dari doonaa oon si toosa u kor istaagi doonaa. Balse waxaan si qadarin iyo xushmaddan idinka codsanaynaa muuqaalka hadduu soo gaadho aan u ducayna walaaladeenna, oo sidii caadada inoo ahaydba aragtidiina noogu soo qora qaybta commentiga, oo aan la garab istaagna walaaladeenna Ilaahay inuu jabiyo Yuhuudda oo nasri ka duwan oo nasri wanaagsanba ay helaan, oo Yuhuudda ku tagrifaraysa ama dhulka muslimiinta sida xoogga ku haysata masaajidka barakaysan oo aan ognahay muslimiin ahaan meesha uu inagaga yaallo sida xoogga ku haysta, Ilaahay inuu ka dulqaado, Yuhuuddana uu jabiyo. Aan usoo ducayno walaaladeena reer Falastiin. Aan ku bilaabay maalmihii ugu dambeysayba ciidamada Yuhuuddu waxay wadeen weeraro toos ah oo ay ku qaadahayeen daanta galbeed ee sida xoogga ay ku haysteen, islamarkaana loo tirtiri lahaa shacabka reer Falastiin ee ku sugan daanta galbeed, oo iyagu intooda badanba mudaaharaadyo nabadgelya un ka wada halkaasi oo tabar weyn aan lahayn, iyo sidoo kaleetaba say gacantooda ugu soo celin lahaayeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo sidoo kaleeto beriga Qudus oo maalmihii ugu dambeysayba dad aad u tiro badan ay mudaaharaad ka samaynahayeen. Magaalada Jinjin oo iyadana ah xero qaxooti oo dad aad u tiro badan martigelinaysay oo Falastiiniin oo ka qaxay daanta galbeed iyo dhibaatada meelaha ciidamada Yuhuuddu ay ka wadaan, waa meeshii lagu dilay wariyihii caanka ahayd ee Aljaziira. Dhammaanba sidii ay gacanta ciidamada militariga ee Yuhuuddu ay gacanta ugu qaban lahaayeen, loogana cidhibtiri lahaa dadka reer Falastiina muslimiinta, loona dejin lahaa dad Yuhuud ah oo adduunka daafihiisa laga soo daadguraynahayay, ayay ciidamada Yuhuuddu ku dhaqaaqeen. Dilal toosa ayaa maalmin walbaba dhacaysay. Maanta oo Khamiis ahayd waxaa dhacday arrin aad argagax u leh. Waxaa sidoo kaleeta la arkay arrin aad looga xumaaday: 50 qof oo hal meel lagu aasay oo ciidamada Yuhuuddu intay soo ururiyeen ay hal meel ku aaseen. Sidoo kaleetana dhowr iyo toban qof ayay dileen xalayto oo si toosa ciidamada Yuhuuddu ay u toogteen. Taasi ayaana dhalisay khilaaf aad u weyn oo muslimiinta dhammaantood ay si weyn uga soo horjeedsadeen. Dowlado dhowra ayaa ka hadlay oo ay ka mid tahay dowladda Shiicada lagu tilmaamay ee Iiraan. Waxaa sidoo kaleeta iyagana ka hadlay Masar oo iyagana ku tilmaamay arrintaasi inay tahay arrin laga xum.
Islamarkaana ciidamada Yuhuuddu ay ku dhaqaaqeen falal argagixisa. Xamaas oo iyadana u dhaqaaqday Falastiiniyiinta ayaa iyadana sheegtay tallaabo weyn inay qaadi doonto. Ciidamada Yuhuuddu waxaa ka go'an inay soo cidhib jiraan Daanta Galbeed oo ay gacanta ku soo qabtaan ama dhammaanba si buuxda ay ula wareegaan 10,000 oo qoys oo xilliyadii Ramadaanka la geeyey halkaasi oo Yuhuudiina oo adduunka daafihiisa laga soo daadgureeyey, inay si amniya dhulkaasi ula wareegaan oo guryaha reer Falastiin iyagu ay ku raaxaystaan. Culimada Jiwishta ayaa 2 maalin ka hor waxay galeen masaajidka Al Aqsa, taasi oo ay ku soo bandhigeen qoobka ciyaar iyo sidoo kaleetaba inay daandaansi ula jeedeen oo ay doonahayeen muslimiintu inay gacan qaadaan, islamarkaana ciidamada Yuhuudda oo gadaal ka riixayay ay isfara saaraan. Xilligii Ramadaanka ayay ahayd ciidamada Yuhuuddu markii ay soo galeen masaajidka Al Aqsa, islamarkaana ay ku dileen 25 qof oo rayadoo ku cibaadaysanaya halkaasi, 255 qofna ay xabsiga u taxaabeen. Tan iyo intii Ramadaanka u ay dhacday arrintaasi, waxaa soo ifaxaysa ciidamada Yuhuuddu inay daandaansanayeen ayna leynayeen shacabka reer Falastiin. Daanta Galbeed habeen walba waxaa ka dhaca dilal toosa oo ciidamada Yuhuuddu ay geysanahayaan. Taasi waxaa ka xanaaqay qaybo ka mid a xisbiga Yuhuudda ee hadda talada haya oo sheegay inay bini'aadanimadu aynu ficnayn daandaansiga iyo dilalka iska qorshaysan iyo dhibaatada lagu haya shacabka reer Falastiin. Waxayna sheegeen in shacabka reer Falastiin ay yihiin dad muwaadiniin oo dhulkaasi deganaa, islamarkaana loo baahan yahay habdhaqan wanaagsan in loola dhaqmo. Taasi darteedna ayay xilka iskaga casileen oo ay sheegeen inay xisbiga kasii mid ahaan karin. Sidoo kaleetona ururka Xamaas ee Falastiin ka arrimiyaha ayaa sheegeen in tallaabo sharci ay qaadi doonaan oo ciidamadoodu ay tallaabo toosa ku qaadi doonaan ama weerar ay ku qaadi doonaan ciidamada Yuhuudda. Sanad ka hor ayay ahayd markii la dhexdhexaadiyey Yuhuudda iyo Falastiin, xabad joojin rasmiyana lagu dhawaaqay, islamarkaana la sheegay in colaadda lagu soo afjari doono wadahadallo. Hase ahaatee Yuhuuddu waxay sii wadeen weerarada ay ku qaadayaan Falastiin iyo dhulka deegaamaynta cusub ee shacabka reer Falastiin ay ka xanaaqayaan. Ramadaanka ayay ahayd ee Yuhuuddu markii ay ku dhawaaqday 10,000 oo qof inay dejisay Daanta Galbeed, taasi oo ay kasoo kala qaaday dunida daafaheeda. Etoobiya ayaa ka mid a dalalka laga soo qaaday, walow weliba Israa'iil ay codsanahayaan in dad aad u tiro badan ay u baahan yihiin oo Etoobiya ay ka codsatay, taasi oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu ka diiday. Maxkamadda ugu sarraysa dalka Itoobiyana ay ku baaqday inayn dadkeeda meelle u baxaynin oo dalkeeda ay u baahan yihiin dad aad u tiro badan. Waxay sidoo kaleeta Israa'iil ay ku qorshaheedu uu yahay dhammaanba dunida inta taabacsan Yuhuudda ama haysataba diinta Jiwishka in la soo qaado oo la dejiyo dhulka reer Falastiin si ay ula wareegaan dhammaanba dhulka reer Falastiin. Yuhuuddu waxa ay waday dandaansi, sidoo kaleeta iyadana ay doonayso inay ula wareegto masaajidkan barakaysan ee Al Aqsa oo dhulkaasi ay doonahayaan culimmada Yuhuuddu inay iyagu gacanta ku hordhigaan oo ay maamulaan. Waxayna u aqoonsan yihiin dhulka uu ku yaallo masaajidkan iyo dhammaanba buurta ka hoosaysaba inay tahay mid macbudo oo la caabudo ama meel barakaysan oo lagu cibaadaysto. Taasi ayaana sababaysa Yuhuuddu inay qabsato oo ay la wareegto masaajidka Al Aqsa. Muslimiinta reer Falastiin waa ay ka xanaaqeen arrintaasi, mudaaharaadyo isdabajooga ayay sameeyeen, hase ahaatee waxaysan haysanin hubay iskaga dhicin karaan Israa'iil. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareyska ee Maraykanka, islamarkaana u dhaqaaqda xuquuqda muslimiinta dunida daafaheeda kala duwan ku haysata ama dhibaatada muslimiinta lagu sameeyo inta badan ka hadasha, ayaa sheegtay inay Israa'iil arrinta ay ku dhaqaaqday ay tahay arrin aad u foolxun, islamarkaana aqalka Koongareyska ay keeni doonto. Waxay sidoo kaleeta sheegtay dhacdooyin la yaab leh inay ku aragtay halkaasi. Dabcan waxay heshay xogo aad muhiim u ah oo ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Xamaas ee reer Falastiin iyo dhammaanba shacabka ku sugan gudaha Falastiin ee dhibaatadu ay haysato. Ugu dambayn, xalay waxay ahayd habeen aad u foolxun, islamarkaana muslimiinta reer Falastiin ee Daanta Galbeed mugdi u ah. Waxaa hal mar la dilay dhowr iyo toban qof oo rayad ah oo dhalinyaro ah oo ugu weyn yahay 29 jir, xabsiga Israa'iil horay oo ugu soo jiray 3 sano, taasi oo la garanaynin sababta ciidamada Israa'iiliintu ay u dileen dhowr iyo tobankaa qof ee hal meel lagu dilay. Walaac ku aadan in dhammaanba muslimiinta ku sugan Daanta Galbeed la layn doono oo ay qorshaysan yihiin. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay haystaan liis aad u dheer, taasi oo ay doonahayaan habeen walba intaas in leeg inay dilaan iyo in ka badanba, oo aysan jirin cid ay ka cabsanayaan iyo cid ay uga u daba fadhiyaan inay laayaan shacabka reer Falastiin. Bal aan usoo ducayna walaalayaal, walaaladeena muslimiinta ee halkaasi ku sugan, Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada lagu hayo ee ciidamada Yuhuuddu ay ku hayaan. Mahadsanidin.